Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warkeygii habeenimo. Qodobada ugu muhiimsana caawa idinku haynana waxay yihiin: golaha wasiirada ayaa maanta iskugu mid fadhigoogii toddobaadka, waxaana shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Madaxweynaha dalka South Africa, Suudaanta Koonfureed, ayaa kugu dhawaaqay in xabajoojin uu doonayo inuu ka hirgeliyo caasimadda dalkaasi ee Jubba. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan iyo kusoo dhawaada iminka warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka. Fadhiga oo ah kii 13aad ee sanadka, warmurtiyeedka kasoo baxay waxaa warbaahinta uga waramay afhayeenka xukuumadda ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamed Cali Yuusuf. Ugu horeyn, fadhiga golaha wasiirada waxa uu meel mariyey mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiiska soo gadashada shidaal nooca la isticmaalay ee safaysan, waxaana heshiiskaas u dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shirkadda caalamiga ee Islaamiga ee maalgelinta ganacsiga EFTC. Maalgelinta maaliyadda ku baxaysa mashruucaasi ayaa dhan 75 malyan oo dollarka Mareykanka, waxaana loogu talagalay inuu suurogeliyo si joogta ah shidaal helidda Jabuuti iyo dhismaha kayd shidaal intaba. Mashruucan waxa uu keenayaa marka la hirgeliyo inuu isku dheelitiro qiimaha maxalliga iyo caalamiga ah ee shidaalka haddii uu dhaco qiimo koror suuqa caalamka, waxaana uu suuro gelinayaa oo kale in shirkadaha shidaalka iyo Jabuuti intaba ay sida ugu habboon usoo dejiyaan shidaalka, qiimaha ugu wacanna ee macquulka ku iibgeliyaan. Wasaaradda Hoyga Magaaleynta Deegaanka ayaa saaka horkeentay fadhiga golaha wasiirada mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiiska Bari ee cimilada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Mashruucan xeer ayaa waxa uu qeexayaa ansixinta heshiisyada ku lug leh isbedelada cimilada ee lagu go-aamiyey 12kii Desembar ee kal hore ee ku lug leh shirweynaha 21aad ee isbedelka cimilada ee ka dhacay caasimadda Faransiiska sanadkii hore. Waxaana mashruucan xeer uu sheegayaa ama heegan uu gelinaya dalalka dunida doonayaan dadaalka ay ku doonayaan hoosudhigidda saameynta isbedelka cimilada iyo hoosudhigidda qiiqa sunta hawada gala. Heshiiska waxaa kale oo wadamada saxeexay ka dalbaya in isbedel ay ka abuuraan, badbaadiyaanna dadka uu saameeyey isbedelka cimiladu. Tallaabooyinkaasi oo idil oo ah kuwo deg dega waxaa loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka uu sida xun u saameeyey isbedelka cimiladu iyo cimilada sii kululaanaysa ee dunida, oo gacan iyo garab lagu siinayo sidii ay uga kormari lahayn dhibtaasi dabiiciga. Kadib kolkii Jamhuuriyadda Jabuuti ay saxeexdo oo ka mid a wadamada uu saameeyey abaaruhu iyo nabaadguurku, waxa ay helaysaa maalgelinta mashaariicda lagu gurmanaya, garabna lagu siinaya dadka reer miiga ah ee ay saameeyeen isbedelka cimiladu ama ay xalufiyeen dhirtoodu, daaqoogii iyo calafkoogii intaba uu ku baxay isbedelka cimiladu. Fadhigaasi golaha wasiirada ee saaka waxa uu magacaabay Ikraam Cawaale Ibraahim, Ikraam Cawaale Faarax, agaasimaha shaqada iyo badbaadada bulshada, Maxamed Cawaale Dirir, xogay fulinta qaabilsan dib u habeynta maamulka. Intaasi kadibna fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka qalabeynta iyo gaadiidka, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse, oo fadhiga uga warbixiyey shirkii wasiirada lagu diyaarinayay Tigad 6 ee ka qabsoomay Banjul, Gambiya, 16kii 17kii Juwan aan soo dhaafnay. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyey booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku tegay dalka Kuuba 25 ilaa iyo 30kii bishii Juwan 2016. Waxa uu sheegay wasiirku inay ahayd booqashadaasi mid xoojinaysay iskaashiga dhakhaatiireed ee labada dal, waxaana dalkeena ka howlgali doona buu yidhi dhowaan oo aan ka sugaynaa dowladda Kuuba 60 dhakhaatiir oo takhasus ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Jenaraal Fayaad Xamaad Axmed Ariwaali, oo booqasho shaqo ku jooga Jabuuti. Kulankaasi waxay labada dhinaca kaga wada hadleen xidhiirka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal iyo labada ummadood ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah. Waxa ay kaga wada hadleen oo kale xoojinta istaraatiijiyadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo gaashaandhiga. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka guud ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Jenaraal Fayaad Xamaad Axmed Ariwaali, waxa uu sidoo kale waxa uga siday wasiirka gaashaandhiga dalkiisa dhambaal qoraal ah uu guddoonsinayay dhigiisa Jabuuti. Kulankaasi waxaa u joogay wasiirka gaashaandhiga qaabilsana xiriirka baarlamaanka Cali Xasan Bahdoon iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa kaloo ka qeyb qaatay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim iyo kalkaliyaashiisa.
Iyadoo ay hormood ka tahay xoghaynta dowladda ee dhalintii ciyaaraha, xidhiirka Jabuuti ee Dekeytrio ayaa xalay soo gabagabeeyey xilli ciyaareedka xidhiirka 2015-2016. Munaasabadda gabagabada xilli ciyaareedka waxaa kasoo qayb galay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil, xogeyaha guud Wahiib Axmedu, gudoomiyaha xidhiirka Dekeytrio Cabdulqaadir Xumed iyo guddiga xidhiirka intaba. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay waxa uu yahay Dekeyto Rio oo macno faahfaahsan dadweynaha kasoo qayb galay looga bixiyey. Gabagabadii ciyaarta soo afmeertay xilli ciyaareedka, dhalinta kasoo qayb gashay tartankaasi waxaa la guddoonsiiyey abaalmarno kala duwan oo loogu talagalay in lagu dhiirogeliyo ciyaartaasi oo ah mid ugub ah. Mid ka mid a dadka ciyaara ama dhalinyarada qeybta ka ah ciyaartaasi ayaynu warays la yeelanin, waxaana uu ka waramay dareenkiisa ku aadan ciyaartaasi.
Waxaan aan ku jirnay remise de trophée de fin de tournoi de Ramadan. Badankan coupe waa la helay, waxaa la helay médaille, wax badan baa la helay. Iminka waxaan raajinaynaa que tout le jeunesse dhalinyarta inay imaadiin, ay isqoraan Dakaitoriyu. Ça, c'est un art martial national. Waxaa keenay un Djiboutien qui a fait ses études, wuxuu ku dhigtay China.
Xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadda soo gabagabaysay xilli ciyaareedka ciyaartaasi. Waxa uu sheegay in xidhiidhka ciyaaraha Dekeytorio uu la garab joogo taageeradiisa hagar la-aaneed si loo xoojiyo, buu yidhi, ciyaartaasi. Xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha waxa uu ku ballan qaaday in kormeer guud uu sameyn doono xiriirku uu kusoo marayo gobolada si loogu baraarujiyo ama loo baahiyo ciyaartaasi oo dhalinyarada loo fahamsiiyo.
Kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga hadlayay xoojinta awoodaha qaran ee daryeelka deegaanka iyo yegelelida hanaan dhaqaale oo ka reeban wax waxyeelo u geysta deegaanka ayaa saaka ka furmay hotelka Sheraton ee caasimadda. Halkudhiga aqoon isweydaarsigaasi ayaa waxay ahayd hore umarinta kobaca cagaaran ee loo yaqaano ee la doonayo qaran fayo ah. Aqoon isweydaarsigu waxa uu soconayaa muddo 2 maalmood ah, waxaana maalgeliyay Baanka Afrika ee horumarka. Aqoon isweydaarsigan waxaa looga gol leeyahay in waxyaha dowladda iyo kuwa sida gaarka le intuba lagu baraarujiyo inay u helaan halisaha soo wajahaya caafimaadka ee ka dhasha isbedelada cimilada. Waxaana u joogay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda sekteerada brivega iyo bibliga intaba.
Geedka hantidhowrka dadweynaha ama kurda koontka loo yaqaan ayaa saaka qabanqaabiyey xaflad xil udhaarasho oo ka dhacday isla geedkaasi, waxaana xilalkaasi loo kala magacaabay ama loo dhaariyey Radwaan Aadan Waaberi, Ismaaciil Xaamud Cilmi, Idil Cilmi Idris, Ciise Cabdulmaalik Xasan, Idil Yuusuf Amaan ama Oman, Adnaan Cabdo Axmed iyo ugu dambeyn Axmed Ibraahim Axmed. Munaasabada xilka loogu dhaariyey maajistaraadyadaasi waxaa u joogay gudoomiyaha geedka hantidhowrka Cabdulqaadir Maxamed Cali Gaadile, xeer ilaaliyaha guud ee geedka Madhiba Ismaaciil Cawaale, gudoomiyaha rugta xafiisyada dowladda Ilhaan Xuseen Waaberi, gudoomiyaha rugta maaliyadda dowladda Maxamed Maxamuud Xaashi iyo martisharaf kale. Hadal uu ka jeediyey xafladda xilo dhaarashada gudoomiyaha geedka hantidhowrka Cabdulqaadir Maxamed Cali Gaadile waxa uu sheegay in tallaabadani suuro gelinayso awood kordhin geedka hantidhowrka iyo howlihiisa kala gedisan.
Dhakhtarka Balbala oo ah dhakhtarka saddexaad ee ugu weyn waxaa laga helaa, sida la sheegay, adeeg caafimadeed oo tayeysan sida daweynta xanuunada ku dhaca ilkaha, Sida suuska iyo xanuunada kaleba. Waxaana dhakhtarkaasi jooga dhakhaatiir ku takhasusay daweynta ilkaha iyo kaalkaaliyaal fara badan oo iyagu la shaqeeya doktorka u qaabilsan daweynta ilkaha. Waxaana u qaabilsan yihiin sidoo kale sifeynta, buuxinta iyo soo saarista ilkaha xumaada. Dhakhtarkani Balbala waxaa maalintiiba laga daweeyaa xanuunkaasi ku dhaca ilkaha 20 ilaa iyo 30 qof. Doktorka u qaabilsan ayaa ka wacyigeliya inta badan bulshada ama bukaanka inay la socdaan nadaafada ilkahooga oo iska dhowraan cuntada macaanka badan sida sokorta iyo jaadka iyo sigaarka oo iyagu waxyeelo u geysa ilkaha. Waxaana arrintaasi wax ka weydiinay medisaha ku takhasusay daweynta ilkaha, waxaana yidhi:
Maydhista oo ku saabsan in waxaan ilka carrada aanu naqaano suuska oo ah madow ilkaha ku dhasha, d'accord. Waa sidaas oo kale qofkii oo markuu madowgii iska arkay imiday oo consultationgii sameeyey oo markaa suuskii un aan laga daweeyey, ama qofkii oo isdayalsaday oo suuskii amba dee infectionkii afkiisii ay keentay inuu infection sameeyo, inuu qaraac badan u keeno. Qofku marka ilkuhu uu jabo amba suusku afka hore uu ka galo, waxaa loo sameeya buuxitaan cadaana oo ilkihiisa u eg oo dee laga garanayn inuu wax artificial yahay. Soinga afraad ee sameyno waxa weeyaan prise en charge de traumatisme dentaire. Waxaan nidhaahno traumatisme dentaire oo ah qofku hadduu accident galo de voiture, amba uu kufo, ilkihii oo dhaqaaqay amba jabay amba ka dhacay, silig baa lagu xidhaa. Hadduu qofku ka dhaco oo dee muddo yar gudaheeda uu la yimaado iligiisi isagoo sita, waan ku celinaa, silig baa lagu xidhaa. Hadduu iligu dhaqaaqayna, silig baa lagu xidhaa oo lagu adkeeyaa muddo 21 cisha lamaa bil ah. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa dadweynaha Jabuuti in xalkan la isku daweeyo. Qofka kaarka CNSS-ta haysta inuu toos u tegi karayo keeska oo dawadiisii ay bilaash tahay. Qofka aan kaarka haysana ina qiimo fudud lagu daweeyo. Haddaba waxaan u sheegayaa dadweynaha Jabuuti inay isdaweyntu ay ka horeyso isilaalintu. Doon qofku waa inuu ku dadaalo nadaafadda afkiisa oo ka ilaalinaysa xanuun kaste, suus ha ahaado, iligo xanuun qaraac ha ahaado, amba iligoo infection yeesha ha ahaado, amba ciridkoo bukooda ha ahaado.
Qodobka wararka caalamka, qodobada wararka caalamka idinka hayna waxay kala yihiin: qodobka ugu horeeya, madaxweyne ku-xigeenka dalka South Sudan Riek Machar ayaa ku biiray xabad joojinta uu shalay ku dhawaaqay ninka ishayaan madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir. Dhowr maalmood ayaa waxaa magaalada Juba ka socda dagaalo ay ku dhinteen boqolaal qof, waxaana uu ku dhawaaqay kaga dhawaaqay xabad joojin intii uu wareysi siiyey idaacadaha guud ee dalkaasi ka hadasha oo lagu magacaabo A Radio Juba. Afhayeen u hadlay madaxweyne Salva Kiir ayaa sheegay in loo xil saaray in uu Machar kala shaqeeyo meelmarinta heshiiska nabadda ee sanadkii tagay la saxeexay.
Dalka Britain, Theresa May oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa la wareegi doonta xilka ra-iisul wasaarenimo maalinta berri ah. Shir jaraa'id oo ra-iisul wasaare David Cameron oo qabtay maanta waxauu ku dhawaaqay in xilka isaga uu kaga egyahay maalinta berri ah oo taariikhdu tahay 13-ka Juwiye, waxaana xilkaasi kala wareegaysaa berri Theresa May oo haatan ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Subaxa hore ee berri waxa uu guddoomin doonaa baa layidhi kulankii u dambeeyey ee golihiisa wasiirada, kadibna waxa uu ka qaybgeli doonaa fadhiga ugu dambeeya ee su-aalaha baarlamanka. Kulankaasi baarlamanka kadib, ra-iisul wasaare David Cameron waxa uu dhaqaaqi doonaa baa layidhi qasriga Buckingham Palace isagoo boqorada ugu gudbiyay istiqaaladiisa, waxaana fiidnimada Arbacada xilka uu ku wareejin doonaa Theresa May oo imika ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Andrea Leadsom oo ah haweeneydii loolanka kula jirtay May ayaa maanta sheegtay iyaduna inay si rasmi uga noqotay murashaxnimadeeda, iyada oo ku sababeysay inaysan taageero buuxda ayna ka haysan baarlamanka. Theresa May waxay noqotay murashaxa qura ee u taagan xilka ra-iisul wasaaraha, inkastoo xeerka xisbigu qabo in lagu doorto codbixinta 150 xubnaha muxaafadka. Ugu dambeynna dalka Mareykanka, toogasho ka dhacday gudaha maxkamadda magaalada lagu magacaabo St Joseph, gobolka Michigan. Dalka Mareykanka waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in israsaasin ka dhacday meel maxkamad gudaheeda magaalada St Joseph ee gobolka Michigan. Wararka ayaa sheegaya in nin maxbuus ahaa oo xabsiga lagu waday inuu si lama filaana gacanta ugu dhigay bastoolad uu lahaa mid kamid a ilaalada maxkamadda, waxaana halkaasi uu ku dilay laba sargaal. Waxaa la sheegayaa in ninka falkaasi geystay ciidanka booliska goobta ku dileen. Lama hayo warar dheeraad ah oo ku saabsan faahfaahinta dhacdadaasi.
Qodobka ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Kulankeena kan xiga inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah.